Kulanti wanaagsan. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo dalab la yaab leh u gudbisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tallaabooyin diblomaasiyadeed oo si xawli ah u soconaya, iyo xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarisa qorshe weyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halkii uu ku dambeeyey kiiska wiilka madaxweynaha ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Itoobiya oo mar kale xog la yaab leh banaanka soo dhigtay xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin militari oo durbo bilowday, ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya oo ka gudbay xadka Soomaaliya islamarkaana gudaha u galay qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland. Macluumaadyadii u dambeeyay ayaa sidoo kale idiin soo baahinaya wararkii ugu dambeeyey howlgallada huwanta ka dhana ay ka socda bariga gobolka Soolo sii laba jibaarmay, deegaano muhiima oo ciidamada ay gacanta ku dhigeen iyo ciidamo hor leh oo ka mid ah kuwa huwanta oo isku soo dhiibay taliya Maxad Cambaashe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa dalab la yaab leh u gudbisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli lagu soo waramayo in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu joojiyo cadaadiska xooggan ee uu saaray dowladda Soomaaliya. Dalabkan ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay qaaday tallaabooyin dhowr ah, kuwaasi oo ay ugu hortegayso ciidamada Soomaaliya iyo guud ahaanba tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sii ambaqaadayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya markab u siday hub iyo saanado kala duwan oo dowladda Soomaaliya u socday, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka mid ah kuwa xeebaha Somaliland kadib howlgal culus oo ay ka sameeyeen xeebaha Somaliland. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo meeshii ugu xumeyd gaaray, isla markaana dowladda Itoobiya dhinaceeda ay ku dhawaaqday dagaal adag oo ka dhana Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud adag ku xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalabka uu soo gudbiyey Madaxweyne Muuse, waxaana uu sheegay haddiiba dalabkaasi xukuumadda ay aqbalayso in ay ku aqbali doonto in Soomaaliya ay joojiso tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhana Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay qaadaysay. Ilaa iyo hadda wax wara oo dhacdadaasi ku saabsan dowladda Soomaaliya kama soo bixin. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ku horgudban xujo aada u adag, taasi oo muujinaysa in madaxweynuhu markan uu qaadanayo go-aan qariska tuurnimo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu cabasho xoogan ka muujinaya tallaabooyinka kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay qaadayso iyo qorshayaasha la diyaarinayo, kuwaasi oo u muuqanaya in Soomaaliya markan ay lagu halgashay marxalado kale oo kala gedisan. Dowladda Soomaaliya ayaa caalamka waxaa looga digay in guud ahaanba ay joojiso tallaabooyinka kala duwan ay qaadayso. Si gaara waxaa farta loogu fiiqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu muddooyinkii u dambeeyey qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ka dhana Somaliland. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale ayaa ka digay tallaabooyinka madaxweynaha, iyaga oo dhammaantoodba sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado tallaabooyin kala duwan oo lagu beegsanayo Somaliland iyo guud ahaanba dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Hase yeeshee madaxweynaha looga baahan yahay in tallaabooyinkaasi uu ka weecdo si loo sii ambaqaado dhabaha horumarka ee Geeska Afrika. Madaqadan Geeska Afrika ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn indhaha ugu haya caalamka, iyada oo dagaalo dhowr ay ka socdaan. Waxaa madaxa iskula jira Eritrea iyo Jabuuti. Waxaa isku dhacooda uu soo shacbaxay bilooyin ka hor Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland iyo Soomaaliyana khilaafkooda xilligan waa uu taagan yahay. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo wadamo kale oo ka mid ah kuwa sida weyn u daneeya arrimaha geeska ayaa xilligan bilaabay inay jeediyaan baaqyo kala duwan oo lagu xasilinayo xaaladda Geeska Afrika si loo dhammeeyo xiisada u dhexeysa dhinacyada ee ka taagan gobolka. Dalabkaas marka la eego waxa uu xilligan kusoo beegmayaa iyada oo Somaliland si weyn ay u qaaday tallaabooyin dhowra oo Soomaaliya ay dhibsatay, islamarkaana si weyn loogu baacsaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay diyaarisay qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqi military iyo arrimo diblomaasiyadeed oo si xowliha u socda, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba xubnuhu markan ay qaadanayaan tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba si weyn la isaga kaashanayo tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha la dejinayo iyo sida xukuumaddu ay u diyaarinayso tallaabooyin kala duwan oo ka dhana dowladda Soomaaliya.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada Itoobiya ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada Soomaaliya xilli ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa gudaha u galay gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay ku daabuleysay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee Itoobiya ay kula wareegeyso gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay diyaarisay ciidamo boqolaal kun oo askariya, kuwaasi oo loo diyaariyey dagaalka Itoobiya kula jirto Soomaaliya ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Dowladdan ayaa dooneysa in guud ahaanba ay si weyn usii laba jibaarto islamarkaana xoojiso howlaha kala duwan ee ka soconaya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana dowladdan ay diyaarisay ciidamadan boqolaalka kun ee askari, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu diyaarinayay. Ciidankan ayaa kasoo kicitimay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana la warinayaa inay gudaha usoo galeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo tani ay muujinayso in Itoobiya markan ay qaaday tallaabadii ugu horeysay oo bilaabi karta dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya weli ma soo shaacbixin ciidamo Soomaaliya ee u diyaarisay ka hortaga Itoobiya, hase yeeshee dhowr jeer ayaa waxaa warar kala duwan oo kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay in dowladdu ay u diyaarsan tahay dagaalka ay la galayso Itoobiya. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma cadda ciidamo loo tababaray ama ciidamo kale oo loo diyaariyey in Itoobiya ay ka hortagaan. Abiy Axmed iyo la taliyihiisa amniga ayaa dhowr jeer fagaarayaal ku yaala Addis Ababa waxay ka sheegeen in duulaan rasmi ay ku qaadayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo wacad ku maray haddii Soomaaliya ay joojin weyso tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso in iyagu ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, kuwaas oo ay doonayaan inay ku beegsadaan dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba arrimahaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xukuumadda Abiy Axmed ay diyaarisay xilli si weyn loo hadalhayo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u xoogeysanaya. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee ku bilowday diblomaasiyiinta ama dagaalka diblomaasiyadeed ama midka afeed ayaa waxa uu xilliga u muuqdaa mid isku bedeli kara gacanka hadal, iyada oo Itoobiya markii ugu horeysay dhaqdhaqaaq militari ay ka bilowday qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Caalamka ayaa si weyn uga deerinaya xaaladda kasoo kordhay gobolka Geeska Afrika, waxaana caalamku uu si weyn usoo shaacinayaa in nabadda si weyn loo ilaaliyo, wadahadal lagu dhameeyo xaalad kasta oo ka jirta geeska, islamarkaana lasoo gabagabeeyo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya guud ahaanba Geeska Afrika. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii u dambeeyey ka dhex jiray dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, oo u muuqanaysa in guud ahaanba si weyn ay madaxa iskula galayaan, islamarkaana muujinayaan qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya oo si weyn usii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana la diyaarinayo qorshayaal kala duwan oo muujinaya in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn madaxa iskula galayaan. Warka halkaas ayuu ku egyahay, nabadgelyo.